Section 7.5, minutes of meetings. Kulankii asigahaa kasoo qaad uu dhacay. Maadaama kulankii uu dhacay, dadkii discussion ay sameeyeen, way falanqeeyeen, ma kala tegayaan. Waxaa qasab ah inuu kasoo baxo war murtiyeed, waxa la dhaho war murtiyeed. Okay, Soomaalida waxaa aragtaa markay shir qabtaan dhowr beri, maalinta u dambeysa waxay dhahaan shirkii noo socday saddexdii beri waxaa kasoo baxay war murtiyeedkan. War murtiyeedka waxaa waaye qodobadii laisku raacay ee go'aan lagu soo gaaray waaye. Markaas la fiirino the official written record of what was discussed, wixii lagu sheekaystay, lagu falanqeeyey meeshaas ayaa oo qoran ayaa lasoo dhigaa. Decided, xitaa wixii lagu heshiiyey. And assigned during meeting, xitaa haddii qof wax loo xilsaaray, hawsha in la qabta ayaa lagu heshiiyey, waxaan loo xilsaaray qof hebel. Okay, sidoo kale arrintaas ayaa laisla faaqiday, waxaana go'aan lagu gaaray in dib loo dhigo arrintaas iyo waxyaaba lamid oo kale. So minuteska marka la sameynayo, badanaa laba qaab ayaa minuteska loo sameeyaa. Minuteska waxaan waa product of the meeting waa la dhihi karaa, very simple language, waa the product of the meeting, meetingka productii kasoo baxay waaye. So labaduna maxay kala yihiin? Nooc waxaa loo yaqaan narrative form allaha, mid waxaa loo yaqaanaa resolution form. Haddaan ku hormarno narration form, waa mid oo very detailed ah discussions, qodob kasta waa la dul istaagi doonaa, waana la falanqeyn doonaa. Waxaa la dhihi doonaa markii la joogay qeybta sheeg budgetingka, runtii gaab aad u badan ayaa jiray, lacagaha qaar way yaraayeen and so on. Marka waa la falanqeynayaa. Xitaa dad marmarka qaar waxaa la qoraa qofkii istaagay magaciisa iyo waxa uu sheegay. Mafahmino, qof hebela istaagay, arrintaasuu sheegay, qof kale istaagay, saasuu sheegay, detailed la qorayaa. Laakiin resolution form se waaye waa very short form, si gaaban ayaa wixii meesha ka dhacay oo dhan ayaa hal mar ayaa lasoo dhiibaya. Marka only decisions, go'aanka bis, qodob hebel waxaa lagu gaaray waxaas. In natiijada dhan ma sheegaysa adiga afar qof aa istaagtay, saddex aa meel isku raacday, midaa laga batay, kii laga batay geesaa loo tuura ma dhigaysa. Marka meesha la isku raacay bis aa sheegaysaa. Waa short and precise. Okay, let's see the attachment. Waxaan fiirin doonaa marka hal sample ama laba sample oo minutes aan fiirin doonaa, mid oo narrative form iyo mid oo resolution form. Okay, bal asla fiirino sample of a minutes. Minuteskan waa notice and agenda. Kii hore aan soo aragnay wixii kasoo baxay maalinka asiga, waa la kulmay, waa la falanqeeyey, bal maxaa kasoo baxay? Annagii kasoo qaad ma joogin meesha. Waxaan rabnaa marka maadaama maalinkaas cudurdaar aan u gambinay, aan u maqneen, xogtii oo dhan inaan heli karna u baahnaa. Marka bal waa kanaa. Marka minuteska wuxuu faa'iideynayaa number one, dadkii maqnaa iyo dadka stakeholderska ku shaqada leh oo dhan ayaa waxaa looga sheekeynayaa wixii meesha ka dhacay, wixii lagu heshiiyey. Marka waa kana wixii lagu heshiiyey. Marka kulanka meeshuu ka dhacay iyo xilliguu dhacay iyo waqtiguu dhacay, dadka imaaday in la qoraa fiican. Minuteska waxaa sharci ah number one lagu bilaabaa goobta yaa joogay. So number one maxaa la sameeyaa? Warqad attendance ah ayaa la wareejiyaa. Warqadaas dadka kasoo qayb geli kara waa la ogyahay, waa lasoo qoraa magacyadooda, kadibna waa la wareejiyaa. So dadkii imaada waa kuwana. Marka sometimes dadkii imaaday waxaa loo raacsiiyaa dadka qaar titlekooda loo raacsiiyaa. Chairperson waa kana, Axmed Cali Warsame chairperson ka ahaa kulankana. Waxaa secretary ka ah oo kulanka caawiye ka ah, secretarygiis waxaa ah Fatima Nuur. Team leads, teamkan ayaa leadska ah, ayaa kuwan ayaa shirka badanaa hoggaaminaya. Financial representative, qofka arrinta financiga nooga warrami doono waa kana, Ibrahim Maxamed Ciise. All marketing team members ayagana dhammaantood way joogaan. Ma jiraan qof oo kulanka aanan imaanin laakiin cudurdaar haysto? Ha, waa kana, absent with excuse. Hadduu jiro qof maqan excuse haysta, kuwana Hodan iyo Xasan, labadaas qof way maqan yihiin maanta, cudurdaar ayay noo soo gudbiyeen. Waa la sheegayaa labadaas qof ayaa jiro, waa xanuunsan yihiin, bal aan u duceyno ayaa leeyi doonaa tusaale ahaan. Absence without excuse, haddii lacala qof uu gembiyo, uu qofkaasna uu meesha uusan imaanin asagoo cudurdaar la'aan ah, hadduu gembiyo qofkaasoo kale, waxaa waaye meesha waa laga sheegi doonaa, ethics ahaan inuusan fiicnana la sheegi doonaa. Qofkaasi kulan kasta wuu gembiyaa, mana soo sheegin wax cudurdaar ah, ceeb waaye. Hadda marka meesha waxaan haysanaa NA, it means not available. Ma jiro qof gembiye cudurdaar la'aan ah. Laba qofaa maqan laakiin cudurdaaraan ka helnaa, way xanuunsan yihiin, cunuga ka xanuunsan and so on. Absence waa ka dhamaan kaas. Marka qodobada markaan ku bilaawno, welcome and open remarks. Markii la maraayo kulanka waa la furay, waa kana marka the chairperson Wuxuu soo dhaweeyey qodobada dhan meesha kasoo baxa markaa, because wuxuu anfacaynaa qofkan, qofkii kulankaas gambiyey ayaa aad ugu anfici doonaa. Waxa waaye waa lagu soo koobo wixii meesha ka dhacay. Halkii saac oo dhan ayaa waxaa ku aqrin kartaa 10 minutes ka yar. The chairperson wuxuu soo dhaweeyey dadkii kulanka imaado, soo dhaweeyey, wuxuuna u sheegay the purpose of the meeting, wuxuuna la wadaagay ii sheeg kulanka iyo alaabta cusub in launching lagu sameyn doono. Review of last meeting minutes. Qofkii secretary-ga ka ahaa ayaa waxay samaysay, she presented the minutes from the previous meeting. Kulankii hore ayaa hal mar waxay noo samaystay recap. Waxaa la recap, dulmar waa macnaha waxay noo dulmartay wixii hore oo dhacay, hal mar naga daba geysay update. All attendees confirmed accuracy. Kulankii hore waa la isku raacay, wax qalad ma jirin. No changes were required. Marmarka qaar maxaa dhacda markaa? Kulankii hore arrin la sheegay ayaa lagu laabtay, kulankii ayaa la falanqeeyey wixii dhacay. So waxaa la dhihi doonaa maanta kale, kulankii hore waxaan isku raacnay arrintaas, laakiin maadaama aan inaan qaadan ku heshiinay, caqabad ayaan waxaan kala kulnay halkaas. So saas darteed kulankaas waa ka laaban wixii lagu heshiiyey. So meeshaan lagu sheegay waay. Update on current marketing campaign. Maxaan leeyahay? Labada team ayaa team kasta wuxuu sameeyey, wuxuu soo jeediyey campaign kasta iyo campaignadooda iyo sida damacsan yihiin. Campaign A progresskooda, engagementkooda, maxay wax ku cabirayaan, sidee sameyn doonaan ayaa nooga sheekeeyaan. Campaign B sidoo kale. Discussion on product launch strategy. Qof kasta u furneetan. Open discussion involved all members. Qof kasta uu ka qayb qaatay. Let's say lix qof, toddoba qof, siddeed qof aa istaagtay, waa sheegaysaa marka maxaa la isku raacay. Launch date and timeline confirmed. Xilliga iyo waqtigii waa la isku raacay. Marketing channels are target audience finalized. Target audience, dadka oo la rabo in alaabta loo geeyna, waa la isla gartay. Tusaale ahaan, waxaa la rabay alaab oo waxbarasho ah, so target audience waxay noqotay like jaamacado iyo iskuulo iyo waxyaabahaas oo kale. Budget allocation for quarter four. And the fourth quarter, 3da bil ee dambe sanadka, ayaa sidoo kale laisku raacay. Waa kana marka. Finance representative presented proposed budget allocations. Budgetka qaabka ay rabaan inay u qaybiyaan ayay soo jeediyeen and so on. Okay, any other business. Haddii lacala ay jireen dad arrimo xasaasi ah soo jeediyey oo qodobadaas aan ku jirin, ma jireen? Maya. No additional matters were raised. Qof ma jirin ajendaha ka baxsan oo maanta nala wadaagay, laakiin waa u banaaneed. Dadka qaar waxaa u bannaan inay soo gudbiyaan waxyaaba meesha aan lagu heshiinin inay sheegi karaan. Closing remarks and schedule for next meeting. Chairperson dadku u mahad celiyey, waa mahadsantihiin dhammaantiin u dhahay, for their contributions. Qof kasta kaalintuu ka geystay uu mahadsan yahay. Next meeting scheduled for the 5th of September. Kulanka dambe wuxuu noo noqon doonaa 5ta September. Maadaama kan 22ka August la qabtay, wuxuu noqon doonaa kan 5ta September. Meeting ended at 11 a.m. On time ayuu shirku dhamaaday. Haddii xataa 11:05 haddii aan lahayd, waa la sheegi lahayd 05. Minutes prepared by Fatima Noor. Kulankan, meetingkan, minuteskan waxaa noo diyaariyey secretarygaasa noo diyaarisay, Fatima Noor. Okay, so marka midkani narrative form ayuu noqday, waa mid aad u dheer, qodob kasta si faahfaahsan ayaa looga sheekeeyey. Okay, qodobka labaad, isla exampleka hadda ka waran haddii aan u qorno qaab oo resolution form. Resolution form muxuu ahaa? Resolution form waa qaab oo very short and very concise. Isla minuteska hadda ayaan sheegi doonaa, laakiin waxaan u sheegi doonaa si kooban. Inta way ka sameyn yihiin, xilliga iyo goobtii waxay ay ka dhaceen. Waxaa chairperson markaan ka ah ninkaas, secretaryna gabadhaas ayaa ka ah. Resolutions waa kana marka. Confirmation of previous minutes. Kanoo kale ma la sheegi doono yaa imaaday, yaana imaanin, waxyaabahaas oo kale. Ma la sheegi doono chairpersonka ayaa wuxuu noo sameeyey kulanka noo furay, wuu noo mahad celiyey, ma la sheegayo. Nuxurka la rabaa marka in la sheego. Okay, nuxurka marka maxaa ah? Confirmation of previous minutes. Kulankii hore lasoo dhaafay dhammaanteed wixii lagu sheegay waa waxay ahaayeen dhaqangal, mana laga laaban doono. Updates on current marketing campaign. Two lead team leadska qof kasta wuxuu ka sheekeeyey sida ay damacsan yihiin iyo waxyaabahaas oo kale. Product launch strategy ayadana waa lagu heshiiyey. So that fiirisid, any other business? None. Next meeting waxaa lagu heshiiyey xilligaas. Meetingka xilligaas oo dhammaaday, waxaana soo diyaariyey minuteskan Fatima diyaarisay. So Haddii marka degdeg ay kugu jirto, badanaa oo dadka waqtiga uu ku yaryahay, badanaa waxay sameeyaan midkan loo yaqaano resolution form ay sameeyaan si ay waqtigooda uga faa'iidaystaan. Okay, narrative form waxaa la sameynayaa more detail. Haddii shirka uu yahay shir xasaasi aad u yahay, sanadka mar dhac oo kale, kaasoo kale waa inuu faahfaahin oo dheeraad u wataa, wax kasta meesha lagu sheegaa. Hadda aragteen kulamada ka dhaco hay-adaha internationalka oo kale ama shirarka waaweyn, conferenceyada, wax walba detail ayaa loo qoraa, minutes ka soo baxay, xitaa waxaa la sheegayaa xilligaas break time la qaatay, qofaa hadlay iyo waxyaaba lamid oo kale. Marka.